In nin ka mida maxaabiistii jeelka ku xidhnaa uu diinta caayey, kadib markii diinta uu caayeyna halkaasi gacanka hadal uu ka dhashay. Waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay. Waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku dadaalay in maxaabiista uu dabeete isla ninkaas, sida ay hadalka u dhigtay weeye, uu dhagax ku dhuftay askarigii, taasna ay keentay askartii xabado ay cirka u rido oo halkaas gadoodku uu ka dhasho. Markii gadoodkaasi dhashayna, waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay, waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon."
Shalay ayaa laga maqlay xabada magaalada Hargeysa. Waa la cabsaday, waa la kala cararay. Qof walba wuxuu jeclaystay bal xabadan meelay ka yeerayso, meelay ka dhacayso intee waaye. Sidaa og tihiin, xabado markay dhacaan, dad geesi oo wararka inay keenaan iyo dad cararayaan oo guryaha hoostooda galayaan ayaa jiraan. 10 wariye ayaa waxay jeclaysteen meesha xabadii ka dhacday uu qof walba cararayo, sababta wariye walba waa ogtihiin daawade, waxay jecel yihiin inay wararkii nala socodsiiyaan, inay qof walba uu noqdo qofkii ugu horeeyay oo warkan soo duubay. Magaaladii dhan ayaa la cabsaday, waa la cararay, waa la argagaxay, sababta ah Somaliland Hargeysa waxaa loo haystay oo lagu yaqaanaa meel nabad ah. Dadkii ayaa isweydiiyeenbu, ma dadkii dagaalami jireen Soomaaliya ayaa soo galay? Maxaa dhacay? Nimankii waryaha ayaa ordeen. Xabsiga ugu weyn oo magaalada Hargeysa ayaa xabado ka dhaceen. Waa la kala cararay. Qof walba wuxuu raadsaday meeluu naftiisa uu ku qarsado. Qof walba wuxuu raadsaday meeluu u cararo. Waa la argagaxay, waa la cabsaday. Wariyana maxaa ku aqaantaa daawade? Inuu war ka raadiyo adduunka hataa hadduu dhammaanayo, wariye war unbuu raadin. Nimankii meeshii ayaa lagu qabtay ayagina. Waa 10kii nin oo u tageen war dhibaatada jirta maxaa waaye sababta. Qof walba wariye shaqadiis waxaa inuu wariyo soo duubo, uu naftiisa u horeysiiyo. Waa la kala cararay. Nimankii 10kii warka soo dooneen ayagana gudihii ayaa lagu xareeyey. Waa meeshii xabadda ka dhacaysay ay dadkii wada cararayeen, ay argagaxayeen. Somaliland Hargeysa qof walba wuxuu u yaqaanaa meel nabad ah, meel nabadeeda ay siman tahay. Yaa isdhihi karaa magaalada saa u degan amin duhore inay xabadar saas marma dhacdo? Nin xabsiga ku jiro oo macabiista ka mid ah ayaa diinta islaamka caayay. Diinta islaamka ayuu caayay. Diinta islaamkii ayuu caayayaa. Waxaan la yaabanahay Somaliland, war hataa maxabiista ma kuwa qaara ku jiraan diinta la dagaalamo? Dadka waan aqaanaa oo iskoolada noocaas keenayo oo diinta islaamkii caynayo sameynayaan. Maxabiistii oo dembiga lagu soo qabtay ayagana meesha ma diintay ku caynayaan? Obvious, xabad hadduu xabsi ku yeelo, maxaa maskaxda gelaysa dadkaa meesha ku nool? Inay qof lagu dilay sidii loo ogyahayna xabsiga ayaa ku jira. Cabdimaalik Coldoon ninkii ahaa libaaxi ayaa ku jira. Qof walba wuxuu isku dhadhacsiiyey, uu qalbiga qabsaday alla wiilkii. Somaliland maalimahan dambe newska waxyaalo lagu arkin wadamada kale mise magaalooyinka kale Soomaalida ayaa lagu arkaya. Haddaba maxay keentay war maxaabiistii inay isdagaalaan oona lagu dagaalamo diinta islaamka? Qof muslim ah, Soomaali ah, inuu diinta islaamka caayo meelaha guri walbo daawade, hooyadii aabbaha Waxay ku dhaqmaan umu ciyaalkana ku dhaqmaan, sax? Hadduu madaxii ay ogolaadeen inuu iskuul sida Abaarso oo diinta Islaamka lagu dagaalo, kitaabaha Qur-aanka lagu xooro, la baraayo, oo dowladdan u ogolaanayso oo dadka weyn u ogolaanayso, ciyaalkii maxay sameynayaan? Ciyaalkii hadda waa dadka shacabka ku nool, sax? Soo qofka maxaabiiskee yuu ka arkay meel lagu caynayo diinta Islaamka? Diinta Islaamka meel lagu caynayo intuu ku arkay? Waa wax uu arkayay sanado badan, sooma? Inuu bil Ramadaan ah asagoo haddana dembi sameeyey, diin Islaam haddana caynayo. Wax kale ma waxa dagaalka kiciyey. Waa 100% sure inuu coldoon yahay. Diinta hataa naftiisa hadday meeshan u taagan tahay wuu difaacaya. Maasha Allah. Aan usoo noqono meeshii, aan imaano Somaliland. Maxaa waaye maxaabiiska? No, no. Maxaabiistaas ay waxaa la yaabanahay Soomaalideena. Videogan hadal meeshaas waan usoo noqoni doonaayo. Waxa igu qosashiy mar walbo oo anigi dad badan ku sheekaysana waxaa waaye, qof Soomaali ah hadduu khamriga taagnida ku cabo, hadduu salaad tukanin, diinta Islaamka maalinta lasoo farageliyo naftiisa ayuu siinayaa. For example, waa maxaabiis. Sidaa adiga u aqaantana cilmi u leedahay, qof dambiile oo lasoo xiray waxyaalo badan ayaa lagu soo xiri karaa. For example, waa dilaa oo qofuu nafta dhan ka jaray, uu soo dilay, lacag intaasoo malaayuun uu soo xaday, waxa intan dembiyaa lagu hayaa, soo maha? Sababto ah bilaash laguma xiraayo. Waa maxaabiistiya. Bal kuwaas fiiri, ayagoo ogyihiin dembiyaha noocaa soo sameeyey, Ilaahay iyo rasuulka iyo kitaabka markii lasoo farageliyey naftooda ayay dhiibayaan. Sababtaa maxaabiista hadday dembi sameeyaan ee lagu arko inay mar walba waxa sameynayaan, waa la tooganaya asagoo waqtigiisa la gaarin, sababta dadkii kale ayuu dhibaya. Soomaalideena waa saas. Ilaahow meel xun nafta may ugu jirto. Diinta Islaamka ma lasoo farageliyey? War hataa ma tukanaya. Kuwo qaara waxaa jiraan ma u tukanayaan, ma tukanayaan daawad, laakiin maalinta diinta Islaamka lasoo farageliyo naftoodii ayay gadanayaan. Waa wax la yaab ya, waa wax la yaab eh. Sababta ayagoo maxaabiis ee meesha ku jiraan say diintooda u difaacayaan. For example, wiilkeena Cabdimaalik waxyaalo badan ayuu kaga soo horjeedaa. Naftiis ayuu diinta dhan u hormariyey. Iskuulka dhan Abaarso X hala saara ayuu leeyahay, sababta ah ilmo muslimiin ayaa meesha ku nool, dad muslimiin ayaa ku nool. Ciyaalka berri dowladda iyo wadanka iyo Islaamka dhan berri hogaami ahaan, hoggaan ahaan lahayn ayaa meeshu joogaa. Wuxuu leeyahay ka difaac oo ka jooji waxaan xum la baraayo. Daawade, iskuulka Abaarso caan muxuu ku yahay? Khaniisnimo. Diinteena Islaamka ah ma khaniisnimo meel lagu sheego ayaa joogta? Khaniisnimo, diintaa rabtaa rabta aa qaadan kartaa, ninii naag way isguursan karaan, ninii nin way isguursan karaan ayuu ka difaacaya. Waxaas ayuu ku xiran yahay, waxaas ayuu naftiisii u gatay, naftiisi ayuu ka hormarsiiyey diinta Islaamka.